War degdeg ah: diyaarado dagaal oo duqeyn culus ka geystay deegaanka Ceel la Helay ee gobolkaasi Galgaduud ee maamulka Galmudug. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeymahaasi, iyadoo lasoo warinayo in dagaalamayaal badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay duqeymahaasi. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa. Ugu horreyn, muuqaalka inta aan guda galay waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, sidoo kalena aad nagu soo biirto si aad qayb kaga noqoto saaxiibada cusub, siina share garay si saaxiibo badan uu u gaaro muuqaalkan. Faahfaahino kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan khasaaraha nafeed ee ka dhashay duqeymo xooggan oo diyaarada dagaal ay ka geysteen qaybo ka mid a gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaas oo ay ka socdaan dagaalo culus. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug waxa ay tibaaxayaan in duqeymahaasi si gaar ah loola beegsaday deegaanka Ceel Hele iyo weliba goobo ku dhowdhow oo ay ku dagaalameen dhowaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Sidoo kaleeto, wararku waxay intaasi kusii darayaan in duqeyntaasi lagu garaacay goobo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse ma cadda intuu la egyahay khasaaraha soo gaaray dagaalamayaashaasi. Maraykanka ayaa loo badinayaa in diyaaradahaasi dagaal ay leeyihiin oo la tilmaamayo inay fuliyeen howlgalkaasi duqaymaha ah, maadaama diyaaradihiisa ay dhanka hawada ay ka taageerayaan ciidamada huwanta ah ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee la dagaalamaya dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya halkaasi waxay tibaaxayaan in la arkayay dagaalamayaal badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku dhammaanaya duqeymahaasi ay diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ay fulinayeen. Dhanka kalena, ilaa hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan weerarkaasi dhanka cirka ee lagu qaaday dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Duqeyntan lagu garaacay deegaanka Ceel la Hele ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxay daba socotaa dagaal culus oo shalay ciidamada dowladda Soomaaliya ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray deegaankaasi, kaas oo khasaare badan uu soo gaaray dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Xaaladda deegaanka ayaa weli ah mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qaybo badan oo ka mid ah gobollada dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto, waxaa isla shalay weerar ismidaamin ah lagu beegsaday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maanta loo soo qaaday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona dhaawac fudud uu ka soo gaaray weerarkaasi. Dagaaladii ugu cuslaa ayaa Shabaabka hadda waxa ay kaga furan yihiin deegaanada dowlad goboleedkaasi Galmudug. Ugu yaraana saddex jiho oo kale ah Ceel Helay, Cillabi iyo weliba Laasgacmey ayay kala joogaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Deegaanadan iyo weliba kuwo kalena waxaa kooxda laga xoreeyey toddobaadkii aynu soo dhaafnay. Al-Shabaab xilligan jab xooggan waxa ay kala kulmayaan deegaano dhowr ah oo sannado badan ay gacanta ay ku hayeen, iyadoona haatan ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaana mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay tilmaameen inay sii wadayaan howlgallada looga saarayo goobaha ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab.